الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل. الله لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada walaashina, soo dhawaada.
Xaqiiq ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo soo qabe, Nadiifa Qarayo soo qabe.
Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo soo qabe,
Nadiifa Qarayo soo qabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligaas, soo dhawaada, walaalahayga, soo dhawaada, aada u soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wax yar. Ciwaanka waa aragtiin, barnaamijka live waaye. 10 daqiiqo, 2 daqiiqo, wuxuu noqdaba waa sii daynaa insha Allah. Soo dhawaada. Irida inaga xiraya, aadaan baa dhacaya, raalli ahaada. Annaga haddaan qurbo joognahay masaajid ma qabno, marka gurigaa saacadaha noogu xiran yihiin intaas. Marka aadaanka iyo waqtiga bal inaana ilaawin uuna xasuusiyo, ilaa adduunka shaydaan baa iska jiray. Marka aadaankii baaba kusoo hagaagayba, kor buu ka yeeraa. Soo dhawaada asxaabey. Ciwaanka waa aragtiin. Maxay tahay sababta? Su-aal baan wadaa, bal adiguna commentiga kusoo qor haddaad rabto inaad wax fikradaada ka dhiibato oo dareen kugu jiro, ku dhibayaan dhalinyarada rafaadkoodu, ku dhibayaan waxa socda. Ee lambarka meesha ku qoran waa aragtiin. Waxa weeye sababtu su-aashaydu, maxay tahay waxa dhalinyaradu markay dalka ay uga soo cararaan inay horumar iyo nolol raadinayaan ay ku tilmaamaan, markay dibadda u yimaadaanna wax ay qabsadaan ama horumar ay sameeyaan iska daayay, iyagu isu dilaan? Arrintaas waxaan uga socdaa, bal la daawada kilibkan yar horta.
Waa karaa. Ayadaa siilka ka wasatay.
Yaa hooye cay oo nin Soomaaliyeed ahayn? Yaa walaalayaalow, wixii ay ka soo baxeen unbay intaa caynayaan, caqli kale ma hayaan, waa waxaas de. Marka maxay tahay? Videogan waa ujeedaan, videogan waad ujeedaan. Videogan waa labadan dhalinyaro ah, wiilka la dilana waa kan, Allah u naxariistee. Marka intaasaan rabaa bal inaan anigu maskaxdayda iyo experiencegayga, maadaama aan bulsho wax badan usoo shaqaynayay, ilaa haddana aan wax badan ka ogahay oo dhalinyarada iyo meelaha ummadaha kale ay ku xiran yihiin aan ku xirahay, mararka qaarkoodna aan xabsiyada iyo waxaas aan tago, waxaan inla wadaagayaa experiencegayga. Anigu horta aad waxaan u jeclahay dhalintaan, aada u jeclahay, because anigu hooyaanahay, qurbaan joogaa, qurbaa weliba duruufo badan aan kasoo maray oo agoon ku noqday, oo iyagoo yaryar aan ilmo ku igu agoontunoobeen, oo aan ogahay hooyo iyo culayska ilmo ay leeyihiin baan ogahay. Rajada aad qabto markay yaryar yihiin ilmahaas iyo dhibka adiga kugu dhacayo, waxa aad ku ilaaweysana ay tahay inaad iyagu maalinta ay kuu koraan ama maalinta ay meel kuu gaaraan aad noqoto mid raaxaysata, xoogaa soo noqota, welwelka ilowda. Haddii marka ka waran meeshii aad filaysay inaad adigu marka hore isbaabi'iso, ama nin ha kaaga tago oo ilmihii ha tuuro, ha u maleeyo isagu inaanu dhalin ee isagu ay tahay. Sababta bulshadeenna Soomaaliyeed nimanka dhibka ma dareemaan, dadkuna uma arkaanba nimanku inuu ilmo dhalay, because inta badan hooyaa cabaada, hooyaa lacaaya, hooyaa ilmo la silicda. Haddii la dhaleecaynayana hooyaa lagu dhaleecaya. Soo dhawaada barnaamijka, ii share gareeya. Waa walaashii Nadiif Qaran. Meesha aan kala hadlayo waa jikadayda wax walba hays. Hadday tahay horta marka kuugu horreysay, please waxaan kaa codsanayaa, halkanaad barnaamijyadeeda ka helaysaay, igu saacid oo liketa iyo shareka iyo subscribe-kaba ii saar. Waana kaaga mahad celinaya haddaa intaa samayso. Haddii kaleetana maxay ahayd, waad mahadsantaha mar walba. Barnaamijkuna waa live. Marka inta badan ragga Soomaaliyeed laguma eedayo haddii wax la caynayo ama cunug xumaaday ama maaragtay hooyo la caynayana. Inta badan waxaa la caaya waa dumarka, sababto ah waxaad u malaysaa inay iyada keliyihii dhashay.
Isagana aanu xil ka saarayn. Taas marka waxay ku tusaysaa oo ay muujinaysaa in mas-uuliyadda ragga Soomaaliyeed aanay iyagu u arkin, because cadaadinta markasta waxaa mas-uuliyadda u arkay inay isaga saaran tahay. Qofka la cadaadiyo ama qofka loo arko in ma isu arka inay isaga keliya tahay inuu maaragtay yahay masti ama ay tahay isaga ay qasab ku tahay, laakiin qofkii lahaa lama saaro. Taas way ragga Soomaaliyeed inta badan maantadan la joogo 95% baan dhihi karaa ragga Soomaaliyeed mas-uuliyadooda ma qaataan, mana ogola, because cadaadina laguma saaro. Hooyadaasaana, hooyadaa xumaysay, naagtaas sidana, ilmihii iyadaa dayacday, saan baa la dhahaa. Marka taas waxay keentay marka in wax badan qaldamaan. Anigu marka runta markaa idin sheego, waxa weeye ilmaha dhalinyarada aad baan u jeclaa, way i taabataa, because waxaan ogahay culayska ay gelinayso hooyadu markay keligeed ilmo ku noqoto. Markaad experience u yeelato oo aad maaragtay arrintaas ay kusoo taabato oo adiga aad aragto ilmo keligaa inaad lasoo rafaaday, waxa aad filayso oo dhibkaa u maraysaana ay tahay maalin uun inaad guulaysato oo aad dhibkii ilowdo oo aad aragto inaad dhulka ku dhacday oo kii aad rafaadkaa u martay uu noqdo dhala jabtay oo aadan ururin karin. Culays badan bay leedahay, dhaawac badanna way gaarsiisaa. Daas way dumarka aad aragteen ee 24 saac oynaya, ee 24 saac caytamaya, ee 24 saac maaragtay meel taagan waa labo. Mid waa mid intay ilmihii juhdi gelisay systemkii ka qaldamay. Ilaa hooyadu markaad ilmo aad haysato oo keligaa gacantaada kusoo dhacaan, ama ha lagaa dhinto ama ninkiiba calafkii uu ku siiyey ha kaa xumaadee, waxaa loo baahan yahay inaa intaa meel fadhiisato, maskaxdaada degan aad ku fikirto oo markaa xal raadiso. Laakiin xalka aadan ka raadin inaad adiga stresska iyo culayska ku haysta kii adiga ku mudnaa ee adiga ay ahayd inaad bal adigu stresskaaga intaa ka qariso isaga soo saarato, si berri cadowgaagii, kuwii kugu dayacay, kii kaaga tegay, kuwii ehelka ahayo markii lagaa dhintay iyagu u arkayeen inay faa'iido lahayn oo faa'iido kasoo baxayn, waxaas aad uga guulaysato inaad iyaga ilaashato. Dhib kastaba ha kugu dhece, waan ogahay nolosha way kugu adkaani, waad kici, waad kufi, wax badan baa ka aad rabtay baad waayeysaa, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad fikirto. Badanaa marka dumarku marka culayskaas ku dhaco labay noqdaan. Mid way waxa weeye way u adkaysan weydaayo, wixii intuu ka farabato ba iyadii baa culays noqotaa. Culayskii marka iyay la aadaa, ciyaalkii bay la aadaa, ciyaalkii bay la aadaa, ama way iyagii bay maanta dha problemka haysta. Saanaa tihiin, reerkiinaa sidana, idinkaan inii ba-ay, saanaa noqoteen, waa i rafaadiseen. Waa ilmihii oo iyaguba garab la'aa oo ama agoon ahaa oo ciishana, ama aabbahoodoo jooga agoon ahaa, ehel aan haysan, aan iyada ka ahayn, baa waxay tustaa inay culays ku yihiin ilmihii. Marka waa isla hadlayaa, wuu isla hadlayaa, wuxuu dareemayaa inuu yahay useless yahay, inayba ahaynba adduunka inuu yimaado, isagoo ciishaysan oo dhib qaba oo leh midaan baase aad ag joogtay, iyaduna culayska kugu ahee intaas maarata kugu gununacaysa, ku dhibaysa, waxay kugu soo saa-idinayn ayna jirin. Waalidkii iyo dadkiina ay sidan kaa noqdeen. Mar lee sidee baa uga hoos baxdaa? Cunugaas muxuu noqonaa? Isagoo ciishaysan buu korayaa. Maalinta uu 12 jir gaaro, gabar ha noqoto, wiil ha noqoto, wuxuu raba ha noqdo, farahaaga kuma jiro, waxbana kaama dhegaysanayo. Adiga iyo isaguna waxaweye waa kala dhaqaaqaysi. Halkaa waxaa ka imaanaya burburkeedaa ka imaanaya. Yaa sabab ah? Hooyadii baa sabab u ah. Culayskii bay xijin weyde, meel kaloo ay ku naftay weyde. Iyadii inay arrintaas foogad intay dhahdo, qadar alle u dayso, wixii ay qaban karto qabato, wixii aanay qaban karina iyadiyo ilmaheediyo faraxsan ay ilmihii ku qanciso. Hadduu lacag weydiisto, haddii uu arko isagoo ilmo kaleeto oo kaba qaaliya ama wax qaaliya haysta uu weydiisto, ay si tartiiba u sheegto xaaladiisa iyo situationka ay ku jiraan, ay ka qanciso, la faraxdo. Ilmaha kolba situationka adigu aad tusto bay jeclaadaan. Taa ma samaynaysa, waxay samaynaya ama qof kaley la aadaysaa oo nafteedii iyo caruurtiiba way ilaaweysaayo, halkaasay gelaysaa oo meesha caydaa iyo problemka ay wado bay u malaynaysaa inay nafisayso. Inta badan dumarka caytaman u fiirsano, waxa ay ku caytamaan waa wax iyaga haya. Ha u malaynina wax qof kale ay ku caynayaan, no.
Qofku wax isaga gubaya buu ku caayi karaa dadka. Hadda anigu haddaan dhawaa caytama, ma caytami karo, because qofku wuxuu gudbiyaa waxa isaga haya. Taasuu marka qofka kusii daayaa, isagoo ka dhigaya wax maaragta qofkaas uu leeyahay. Horta sabab bay u tahay midaasu, ama Africa ha joogo ama qurbaha ha jooge. Midna waa mid go-aansata inay ilmaheedana moralkooda kor u qaado, situationka ay ku jiraan kolba la xalisanto, hadhowna ku guulaysata oo ku raaxaysata. Horta dumarku labadaasay noqdaan. Ragguna waa kuwa aragteeno, mid waa midka hadda waa arkayseen wiilkii la xirayay. Nimanku inta badan naagahan bay caayaan. Isagu uma arko culays inay ku tahay, because berri hadduu ka tago naagtu, iyadaa meelaha oynaysa, iyadaa ilmo la calaacalaysa, iyadaa ilmihii hadduu laga xiro laga xirayayo oynayso meelaha. Hadda maalindooda waa arkayseen TikToka gabar cunugeedii meeshii maalintii u dambeysay la xiraayay joogtay oo oynaysay. Aabihii ma aragteen? Ma jiro, because wuxuu og yahay inaa isaga culays la saarayn. Bulshaduna culays ma saarto. Gabadha nafkeeduna hadday xataa wax soo bandhigayso, iyadanbaa isa soo bandhigtee, waxay inta badan u fiirsa, waxay kuleeyihiin ninkiibaa i xumeeyey. Haddana ma rabto ninkii sawirkiisa inay soo dhigto, ma rabto. Kolley haddaaba media imaato oo gurigaagii iyo problemka ku haysta rabto inaad ka hadasho, dee karti baa la yeeshaayo. Adiga keliya laysma kashifee, kii kaa dameeyey oo dhibkan dhan inaad gasho keenana keen. Ilaa haddaan go-aansado inaan wax alla wixii problem oo aan rabo banaanka inaan keeno, dee maxaa igu qasbaya inaan aniga keliga isceebayo? No, waa inuu isaguna cilo ceeboobo si loo arko. Xataa haddaan wax laga qabanayn, waa in layla barto, wejigiisa la barto oo la yidhaha waa kii meelaha saaraayo, waa kii naagtiisii iyo ciyaalkiisa sa ahaayeen. Marka horta sababta ilmaha ay u halaabaan waa labadaa nooc. Qurbaha waaye midda aynin ka hadlayo. Maxaa kuu soo haray? Dhalinyaradan dalkii kasoo cararaysa ee dibadda tahriib iyo dhib badan iyo rafaad badan iyo waxaad aragteen aynu ama miidiyaha ka aragnay usoo maraya. Mid dadkiisu lacag leeyihiin oo soo furtaan, mid isaga loo ururiyo, mid isagoo Ilaahay kasoo daayo. Dhibka intay usoo maraan bay meeshii ay u socdeen oo hamigoodu ahaa oo horumarkuna yaalla imaanayaan. Ii sheergaray barnaamijka. Hadda waa arkaa inta aad ugu jirtaan. Maxamed, Maxamed, waa ku salaamaya walaal. Aniga caruurtayda alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Aniga caruurtayda hooyadaana halkan u fadhida agoon waaye, alxamdulillahi waana ku guulaystay. Maanta way aragtaa, quruxdaas igama muuqateen. Haddaa ilmahayga rabto inaad maqasho waxa ay yihiin ama waxa aad rabto inaan kaaga warramo, ani ifiiri. Aniga ma aragtay? Ifiiri Maxamedow. Adigu waxaa tahay kuwa ilmahooda ka tegay oo naagahooda meelaha ka qayliyaan, soo ma? Aniga ina adeer ifiiri. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Seven kids baa ina adeer. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta way aragtaa quruxdayda. Ma ihi qurbaana ku koriye, kullina iigu dhasheen, ma garatay? Marka haddaa rabto iyaga inaan kaaga warramo, aniga fiiri. Qofkaa la fiiriyaa. Waxaa la yidhi qof haddaa rabto inaad qiyaasto, isagaa la fiiriyaa. Qofkaa kabyaha ka tolnays maxaa la kabihiisaa la fiiriyaa, maahan maamaadi. Ani fiiri. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, intaasaan kaa leeyahay. Mid waa middaa. Marka dhalinyaradan soo tahriibtay ee maaragtayay imaanaysa waa kuwa ragga Soomaaliyeed. Aan ku noqdo Maxamede. Ragga Soomaaliyeed waxay jecel yihiin inay hooyo balanbalaysa, ilmo rafaadsan, balaayo laga sheekaynayo keliya inay daawadaan ama dhegaystaan ama waxa ay ku raaxaystaan inta ay noqoto. Marka gabdhaha nimankaas wax ka sugaya ama nimankaa waxu dhalay, waxaan leeyahay horta Allah inii gargaaro, laakiin adigu isku filow, naftaada waxu baro. Haddaadan aqoon lahayn oo qurbo joogto, weliba aqoon yeelo si aad ilmaha u anfacdo, naftaadana u anfacdo. Midda labaad, gabdhow, iska ilaaliya inaad boroboleenka adiga aad dareemayso caruurtaada aad ku furfurto. Iska ilaali inaad qof kaleeto aad la wadaagto, because qofka kale waxba kuma faa'iidinayo, wuu kugu qoslay. Waa Maxamed oo kale, wuxuu rabaa inuu ku raaxaysto isaga, intaasaa qancinaysa. Soo ma aragtid? Intaa basaa qancinaysa inuu kugu raaxaysto, kugu qoslo, waana isaga midka barbaleenka abuura, sooma? Marka waxaan leeyahay adigu kalsooni yeelo. Gabdhaha Soomaaliyeedo, ilmihiinana ku fara adayga, waxna barta, wax baro. Weligaa haddaa wax barato ma ciishoonaysid, dhulka kuma dhacaysid, ilmahaaguna ma silcayaan. Inta aad jaaniska haysato, ama aad gabar tahay ama aad garoob tahay ama aad maaragtay nin haysato, naftaada kor u qaad, naftaada wax ku shub, naftaada ha noqoto waxa aad ku kordhisaa wax berri ku anfici kara Adduunku waxaweye waa harka labadiisa gelin, wuu isgedgediyaa. Ha sugin marka inaad maalin aadan waxba meel ka qaban karin dhulka ku dhacdo. Taasaan ini siinayaa experience badan baan leeyahay, ka faa'iidaysta naftiina, waxbara. Wallaahi markaad aqoon leedahay oo aad wax barato, weligaa ma ciishanayso. Si kastoo duruufta kuugu adkaato waad ka baxaysaa, qofna kaama faa'iidaysanayo. Laakiin maalintaad intaad sheeko ku jirto jaaniska ay ka faa'iidaysan weydo, maalin un darbi ka soo dhacdo, dee dhulkaad ku dhacaysaa, waadna dhimanaysaa. Taas ba horta taa ka leeyahay. Marka wiilashan yaryar hadda, wiilkaa yarka ah ee lasii wado iyo wiilkaa kale ee dhalinyarada la dilay, dadku laba nooc bay uga hadlayaan. Laakiin aniga dadka waxay la soo wadaaga oo aan la hadlay oo meesha jooga waxay ii sheegeen wiilkaanu inuu isagu dhibana yahay, kan wax dilay inuu isagu dhibana yahay. Waxaan arkay oo la iisoo diray dad isaga eedaynaya, dad qabiil u saaraya, dad magaalo u saaraya. Waxba ha u saarinina, magaalo iyo qabiil waxba uma taraayo. Qabiilkan lainii sheegaya hadduu wuxu taraayo, wiilkan 3 sano soo laqaaliyay, xabsi buu ka soo baxay, dhowr wiig buu banaanka joogaa. Qabiilku markaas wuxuu tari lahaa markuu soo baxay buu wuxu tari lahaa, intaan la xirin buu wuxu tari lahaa, markuu imaaday buu wuxu tari lahaa. Horta ogaada dhalinyaroy, qabiilka iyo waxa laydinku mashquulinayo iyo waxa laydinku jeedinayo ya inay maalin waxba kuu tarayn. Waxaad qabiilka qiimo la lahaanaysaa markaad naftaada u noolaato, wax u tarto, markaas isaguna wax kuu taraya. Maalintaad muuqato buu isaguna wax kuu taraya. Waxa weeye waa wax ku shaqeeya qabiilku, kolba situationka aad ku sugan tahay iyo xaaladda aad ku sugan tahay bes buu ku shaqeeyaa. Wiilkan hadda lasii wado ee dhalinyarada ah ee u soo tahriibay inuu noloshiisa wax ka bedelo, waxaa laga yaabaa markuu imaanayay inuu aqoon lahayn, waayo aragnimo lahayn, gurigii uu ka yimi ama waalidkiis ama dhibkii uu ka yimina uu og yahay. Halkan markuu imaadana wixii maskaxdiisa ku jiray iyo wuxuu intaa usoo maray uu waayey. Markuu waayana isagana xallisan waayey oo caqli uu ku xaliyo uu waayey, ehel iyo qabiilka la sheegayana ay diideen inay u xaliyaan, taasuna ay keentay inuu xabsi galo, 3 sano soo loqo. Markuu soo baxayna uu waayey wax xataa garab qabta. Xataa haba la xidhee, hadduu soo baxay bay ahayd in la caawiyo, haddii dalkii lagu celinayo, haddii maaragtay inta caqli loo sheego laleeyahay meeshaan lagugu xiray ka tago, bal meel kale u tahriib. Waxaa la ii sheegay waa Yurube, in bal meel kale aad oo lala talinayo, intaasna lasoo dhaweynayo, intii midna looma samayn. Maxay keenta marka? Inuuba u arko xal xabsigii, inuu xal u arko. Bal dhalinyaro, maskaxdiina ha shaqayso. Dhalinyaro, qabiilkan aad ku wareerteen iyo qabiilkan aad ku waalateen iyo qabiilkan aad noloshiini iyo sharaabadiini iyo sharaftiiniba dhulka u dhigteen ee meel walba uga caytamaysaan ee meel walba uga dhib uga geysanaysaan, hayni ku filaato waxyaabaha wax looga faa'iido. Waa cibro qaadasho. Waxa weeye waa wax ku tusi kara in aad dib isu fiiriso. Dhalinyaro, waa idinka naxaya, wallahi waa idinka naxaya. Halalaasaha iyo beenta laynii sheegayo, kuwa inii sheegaya idinkama naxayaan. Kuwa qabiilka markaad u sacabtumaysaan ama qabiilada caynaysaan wax ini siinaya idinkama naxayaan. Noloshiina iyo mustaqbalkiina ku ciyaarayaan. Ku cimri qaata wiilkaa yarka ah. Maanta xabsi buu isagoo dhiig galay ku noqonaya, shalana isagoo duruufta iyo waktiga ay ciileen buu xabsi galay. Bal fiiri, waa ma u malaysaa inuu qabiil lahayn? Hadda qabiil baa lagu xeerinaya, hadda qabiil baa loo saaraya, hadda gobol baa la geynaya, reer hebel buu ka soo jeedaa, gobol hebel buu kasoo jeedaa baa lagu leeyahay. Maxaa loo geynaya? Arrinta waxaa la rabaa in qabiil laga dhigo. Wiilkan kale uu dilay meel kaleu kasoo jeedaa, isagana waxaa lagu jeedinayaa inuu qabiil kale kasoo jeedo. Halkaas waxaad ka garanaysaa in waxa keliya oo laydinku isticmaali karo ama aad u joogtaanba ay tahay sidii banooniga in laydinku ciyaaro. Marka dhalinyaro, maskaxdiinu ha furaato oo maskaxdiinu ha shaqayso oo dareenkiinu ha furaado. Wiilkaas dhalinyarada ah xabsiguu doortay markuu waaye meel u seexdo, markuu waaye meel qof soo dhawaysta, markuu waaye wax uu la sheekaysto, markuu waaye meel uu iska daaweeyo, muxuu go'aansaday? Qaladkii ugu xumaa. Waxaa laga yaabaa inuu maskaxiyan u xanuunsaday, sababtaa shalaba isagoo caadiya oo qalad uu sameeyo xabsi ku galay. Maanta wuu awooday isagoon dhiig gelin inuu xabsi ku noqdo. Waxaa ku filayd inuu meel intuu galo wax yar ka xado, xabsigu ku noqon lahaa, because adduunkan lama ogola xabad xanjaah oo halkaa taalina qaadato.
Laakiin meel ka xun iyo maaragta situation ka xun buu sameeyey, oo wiil walaalkiisa oo dhalinyaro ah buu nafti dhaafiyey si uu xabsi ugu noqdo. Taasaa keentay marka dhalinyaro. Marka waad aragtiin dadkan marka hadda labada gobol u kala saaraya ama ku kala bahalkeenaya, raggan hadda duubaya, ya ninkan hadda caytamaya, hooyada waxaa ku sameey dhahaya, waxa uu caynaya wax kale maaha. Systemku wuxuu og yahay waxa uu ku dilay, waxa wiilka uu dilay cidda uu yahay, isagana meeshuu kasoo jeeda intaasuu ogaaday. Bal fiiri, ilaa baa idinku dhaliya dhalinyaroy, dhalinyaroy, systemkiina iyo sida laydinku shaqaysanayo bal arag dhalinyaro. Markaad qurbaha imaato oo aad aragto nolosha meesha aad u soo socotay inay adag tahay oo wixii laguu sheegayay aadan ka helin, ha ku xallinin inaad naftaada sii halaagto. Waxyaabo badan oo kale oo aad ku xallin kartaa jira. Xataa waxaa jira dad loo tago oo la yidhaahdo, aniga nolosha igu adag, sidan baan ahay, waxaan rabaa naftaydana ma rabo inaan baxar geliyo adduunka. Adduunyadan aan joogno waxay ugu jecel yihiin qofka intuu u yimaado dhaha, war waxaan rabaa nolol baan rabaa, meesha nolol baan usoo aaday, mana rabo inaan xabsi galo, bal ila taliya. Dad dadka caawiyaa jira, dad dadka maxay tahay meelo wax laga bartaa jira oo firi ah. Ku mashquuli meelahaas, derbiga u seexo gaajo iyo inaad wax barato intaad ku xallin lahayd inaad daroogo intaa cunto, tuug noqoto, wax disho, ama intaad meel soo fadhiisato kuwo ku adeegsadaan, xoogaa yar lagu siiyo, qabiilo lagugu jeediyo, oo sharaftaadii lagu ciyaaro, oo magacaagii lagu ciyaaro, oo sumcadaada lagu ciyaaro, oo aakhiradaadii adduunkaagiiba lagu ciyaaro. Dhalinyar, waa idinka digaya cilladda inay haysatana saas waay. Kuwa kale ee hadda weli jooga qurbaha ee aan weli sharciyada helin ama meesha ku cusub, arrintan ha u arkinina laba dhalinyaro ah oo si kale isu dishay. No, waa laba dhalinyaro ah oo wiil dhalinyaro ah oo wixii uu raadinaya intuu waayey ciishaysan, maskaxdiisi isla hadashay, laga yaabo inuu xanuunsan yahay, oo wiil walaalkiisa shaydaanku ku qaaday. Laakiin dadkan hadda qabiilada u saaraya ama maaragtay weli fidnada ka shaqaynaya, waxaan leeyahay horta ittaqillaah, Ilaahay ka baqa. Maanta haddaadan adiga ku haysan oo gurigaagu fiyow yahay, berri baa laga yaabaa. Adduunkan waa mataacal quruur. Wiilkaa yarka ah ee maantay go'aansaday inuu xabsi ugu noqdo, si uu xabsi ugu noqdo inuu dhiig u galo, horta waxaan leeyahay maalinta xab iyo biyo ahayd baa laguu qoray. Waalid baa dhalay, ehel baa dhalay, dad buu ka soo jeedaa. Waxa maanta ka xanuunsanaya ama uu dhibayo xarigiisa ama uu dhibayo inuu arko isagoo lasii wado, wax kale maaha, waa ama hadduu hooyo leeyahay ama aabe leeyahay ama walaalihiis, intaa besaa ka gubanaysa. Qabiil baan ka dhib aanu ku haynin, kuwo kaluyan dhib ku haynin. Waxa kaliya uu maanta murugo ku hayo waa kuwii dhalay. Kan la dilay waxa maanta tabaya waa hadduu reer lahaa iyo waalidkiis. Qabiil ma tabayo, isagana qabiil ma tabayo. Marka waxaan leeyahay dhalinyaro, markaad meelaha imaataan oo wixii aad raadinayseen aa weydaan, ha ku xalinina inaad noloshiini kusii ciyaartaan. Noloshu way adkaataa. Nin ragaa Ilaahay kaa dhigay adduunkana, rag iyo dumar dhibka waa loo siman yahay, wuu ku soo marayaa. Maalintaadi maalin bay kaa xumaanaysaa, sidaad uga bixi lahayd. Laakiin xalkeeda wax kasta xal buu leeyahay. Waxaan xal lahayn ma jiro. Waxaan xal lahayn waa malakamowd. Malakamowd xal mala. Hadduu malakamowd ku soo ag istaago xal ma helaysid. Laakiin wax kastoo adduunka jooga xal buu leeyahay. Nolol kastoo adkaata maalin baa laga baxaa. Laakiin maxaa looga baxaa? Caqli. Maxaa looga baxaa? Fikrad. Maxaa looga baxaa? Dulqaad. Maxaa looga baxaa? In aad adigu u diyaar garowdo inaad bini aadan tahay, daciif tahay, maalin uu nolosha kugu adkaan karto, maalina ay ku fiicnaan karto. Marka dhalinyarada ka soo tegaysa dalkii ee dalkoodiina nin dulaalah iyo tuug uu u diiday inay ka shaqaystaan, oo hadduu gaari yar intuu gato damco inuu ku shaqeeyo aan loo ogolayn, hadduu makhaayad furto aan loo ogolayn, hadduu dhaho waxbaan qabsanaya aan loo ogolayn oo lagu ciilay, markuu dibadda imaadana dhibkaan la kulmaaya ee kuwa gelinayana kuwo kale ay yihiin. Waxaan leeyahay dhalinyaro, isku xirkiina xun, isku xir yeesha, wax ka barta waxyaabaha idin soo maraya. Waxaa ka baranina kuwa xumaanta kale inii sheegaya, war kuwa maaragtay qabiilka idinku wada, kuwa idin kala diraya, kuwa markii dhibi kugu dhaco dhinac kale kula aadaya, waad u sacabtumaysaan.
Waad rabtaan, waa ogoshihiin. Maxaa inii diiday kuwa dantiina wada inaad ku xiraataan, inaad meelaha wax laga raadsado wax ka raadsataan, inaad adigu maskaxdaada ka shaqaysiiso? Wiilkaas waxaa la ii sheegay inuu xabsi ka soo baxay, 3 years soo liqay. Calaykum assalaam, calaykum assalaam. Saki, soo dhawow hoy macaan. Waxaa la ii sheegay 3 sano inuu soo liqay. Ilaah baan kugu dhaariyey, aar muxuu usoo tahriibay? Wuxuu usoo tahriibay waddankiisa waxaa kasoo celiyey mid diyuusa, mid dilaalah, mid nolosha u diiday. Markuu qurbihii yimina wuxuu waayey wixii uu filayey, ilaa wixii uu ku socday baa waxay ahaayeen wax maaragtay aanu kasoo fikerin. Markuu imaadana maskaxdiisii wixii meeshii uu ka yimi uu kasoo helay oo uu watay keliya wax ku cabiray, oo ahaa qabiilka, oo ahaa isku dirka, oo ahaa si fudud iyo been iyo khiyaali in wax lagu helo. Tiibuu ku cabiray. Kuma cabirin inuu adduun kale yimi, inuu keligii yahay, inuu waxa wax soo saari kara naftiisa isaga ay tahay, waxa naftiisa ku ciyaari karaa isaga ay tahay. Intaa midna kuma fikirin. Tiibaa keentay marka inuu ciishoodo, xabsi galo, 3 years soo liqo. Markuu soo baxayna uu waayey wax caawiya. Maanta markii uu xal mooday inuu xabsi ku noqdana, weli loo saarinayo dad kaleeto, si maarata kuwo kaloo dhalinyaro oo fiyow ama kuwo kaloo weli nolosha isaga haysata ee dhibka u maray ay haysato si baxar loo geliyo. No, dhalinyartaa ha yeelinina. Kuwa maanta inii kala saaraya labada degmo oo ini leh gobol hebel buu kasoo jeedaa, gobol hebel buu kasoo jeedaa, qadiyad hebel buu u dilay, qadiyad hebel buu u dilay, been bay sheegayaan, been bay sheegayaan. Waana meesha keliya laydinka shaqaysto. Waxaan in leeyahay marka anigu waa idinka naxayaa. Aad bay ii taabataa dhalinyaradu, wallaahi aad bay ii taabataa, because waxaan dareemaa haddii dhalinyaradu heli lahayd dad u istaaga ama dad maaragtay wanaagooda keliya u ifiyayeyba wax tarini, inay meel kasoo bixi lahaayeen. Laakiin tii ma haystaan, dowlad ma haystaan, community ma haystaan, dad isku xirle ma haystaan. Waxaan leeyahay marka adinka maskaxdiina ka shaqaysiiya. Haddaad imaatay meeshan oo Ilaahay ku keenay, wax kastoo kugu adkaada, marna noloshaada dhulka ha dhigine. Ku talagal inaad maaragtay wax barato. Iskoolada free-ga aad, derbiga seexo, qashinka kala bax, cuntada lagu rido, lagu daadiyo, ceeb ma aha, because duruuftaa meesha ku dhigtay. Wax ka baro inaadan qabiil lahayn. Wax ka baro adaa mar maalinta aad meel gaarto arki doonta kuwii shala kaa cararayo ku daba ordaaye, kuwii shala kaa ordaaye, kuwii shala markaad liidatay aan ku fiirinayn, meel aa fadhida aan soo fariisanayn. Maalintaas adaa arki doonta adoo derbiga wax kusoo baratay iyo iskoolkaas aad aadaysa free-ga ah adoo wax kusoo baratay. Wallaahi adaa arki doonta iyagoo ku daba ordaaya, iyagoo aad madaxa u saaran tahay, iyagoo calamo kuu lulaaya, iyagoo durbaano kuu gara, adaa arki doonta. Marka adigu wakti kasta iyo duruuf kastoo kusoo marta inaad ka bixi karto aamin, inaad bini aadan tahay kufi karto, kici karto aamin. Doqon waxaa ah oo dadka u liita qofka intuu kufo aan istaagin, qofka nolosha u maleeya inay iyadoo wanaagsan oo qurux badan hor imaanayso. No, noloshu kuma hor imaanayso iyadoo qurux badan, waxay ku hor imaanaysaa iyadoo intaasoo midab leh. Adaa lagaa rabaa midabka aad raadinayso inaad la soo harto, inta kalena aad daadiso. Adaa lagaa rabaa runtii. Adigu waa kee marka? Waa adiga dhalinyarada ah, waa adiga laga dhaadhiciye qabiilka, waa adiga weli loo u arka in sumcadiisa lagu dilo TikTok intuu soo fadhiisto, qabiil cay lagu dhaho, dad kala dil lagu dhaho, si karaamadaada loogu ciyaaro. Berri aad u mustaqbal weydo, berri waqtigaagi aad u cunto. Habeen kasta waqtiga kaa tagaana kuguma soo noqonayo. Ogow wiilka dhalinyaradaayo, ogow qofka dhalinyaradaayo, siiba ragga dhalinyarada Soomaaliyeed, gabar iyo wiil waxaa doonta ahaw, habeen kaa taga kuma soo marayo. Laakiin noloshaada wax waa ka bedeli kartaa. Way kugu adkaan kartaa, laakiin waa guulaysan kartaa. Horta waa inaad taa ogaato. Goormaad guulaysan kartaa? Waa markaad naftaada wax u barato, waa markaad naftaada aaminto oo aadan aaminin qof kale. Ha aaminin qof kale. Hadday nolosha kugu adagtaa, aragto mid aad istaqaaneen ama kula qabiil ahaa ama in adeerka ah oo jeebkiisu buuxo, adigana gaajo ku hayso, koob shaahana kaa bixin waayey, carada aad u qaaday darooga ha u cunin, carada aad u qaaday naftaada ha ugu qamaarin. Ku feker maanta siduu jeebkiisa u buuxo, berri inaad jeebkaaga u buuxiso. Aad meelaha free-ga iskoolka looga aado, aad dadka caawiya, aad meel alla meeshaad u geli karto sidaa noloshaada u kabi lahayd.
Horumarka noloshaada keliya raadi, ha raadinin burburka naftaada iyo noloshaadii. Waxna ka baro qabiilka iyo macnihiisa, wax ka baro qofku markuu qiimaha yeesho iyo marka aan la rabin, marka la jecel yahay iyo marka aan la jeclayn. Wax ka baro, wax ka baro. Aad baan uga xumahay wiilkaa yarkaa ee noloshiisii halkaa ay gashay. Meeshaa wuxuu u yimina ay ahayd horumar, waddankiisana mid dulaaliga kasoo celiyey. Ilaahayna ha u naxariisto wiilkan uu sida kama ah ee maaragtay ciilka ah, ciilkii isaga uu haayay uu ka dhex arkay, xanuunka isaga uu haaya uu tusay. Aad baan uga tacsiyeynayaa labadaa reer, labadaa faamili. Qabiil maanta ma dareemayaan labadoodaba, wixii dhalay baa dareemaya iyo wixii wax la ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay hayni ka samirsiiyo, sababtoo kana noloshiisi tagtay, kana noloshiisi tagtay, kanaaba roon oo la duugay, kanaaba maantay la duugay oo maaragtay nin si xayila u dhintay ah, laakiin kanu mana dhiman mana noola. Waalidka kan dhalay iyo waalidka kan dhalay markay isbarbar fadhiistaanna, kan waalidka dhalaan moral fiican. Runta markay noqoto, kan waalidka dhalay dhintay baa moral fiican, iyagoo wiilkoodii ay jeclaayeen waaye, haddana iyagaa moral fiican. Laakiin kuwanu laba geeriyood bay ku jiraan, kuwanu mana dhiman mana noola, ciil iyo caro iyo caloolxumay ku joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay horta qalbiga haynii qaboojiyo. Dhalinyarada Soomaaliyeedayna wax ka barta, runtana ogaada, xaqiiqda u noolaada, dantiinana ogaada. War dantiina ogaada. Wallahi hadalkaygaas maalin baad dhihi doontaa Nadiifo Qaran maxay tiri, maalin baad dhihi doontaa islaanta qolka yar fadhida maxay tiri, maalin baad dhihi doontaan, maalin baad ogaan doontaan hadalkayga. Dhalinyaro, waad qaldan tihiin, meel xun baad ku socotaan. Waxaa idinku wadana waa dadaa idinka naxayn, waxaa idinku wadana waa dad raba inay ini baabi'iyaan si iyagu meesha ay rabaan ay inii geeyaan oo dalkiina iyo dadkiina iyo deegaanadiina ay u burburiyaan. Waxa dowrka laynii gelinayo, waxa nolosha laynii ka ridayo wax kale maaha, waa in layni cirib gooyaa la rabaa. Ha ogolaanina marka, isdaba qabta dhalinyaradiina kale ee Ilaahay jaaniska u fududeeyey, ee Ilaahay maaragtay waalidka wanaagsan siiyey, ee Ilaahay fursadda siiyow. Kan aad aragtaan inuu liito ama aad aragtaan inuu duruufaysan yahay, war raadiya, war waxu qabta, war idinkaa isku mid ah, waxu qabta, la sheekaysta. Haddaa aragto isagoo baahan wax sii, haddaa aragto isagoo meel fadhiyo warayso. Qof kasta oo homeless ah ama derbi fadhiya ma aha useless. Duruuf baa keentay, duruuf baa meesha dhigtay, nin walba xaalad baa keentay meeshaas soo fadhiisisay. Warayso, waxaad u qaban karto u qaban, advice-kaad siin karto sii, taladaad siin karto sii. Wax badan baan arkay dhalinyaro aan jidadka kula kulmo ee markaan arko kuwo badan oo ka cararaya, anigu aan u istaagon waraysto, wallaahi iga oohiya oo dhahaan wax noo istaaga ma aragno, waa nala ka cararaa. Xataa annagoo gaajaysan markaan damacno inaan wax weydiisanayno, wayba naga sii cararaan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, meesha aad ku socotaan ma garanayo, sidaan xal ma aha. Dhalinyaradana waxaan leeyahay Ilaahay hayni soo celiyo. Aad baan wallaahi ii taabatay arrintaanu. Wiilkan sheekadiisa markii la ii sheegay aad baan uga murugooday, wiilkan kaloo dhintana aad baan uga murugooday. Labada waalidba waxaan leeyahay Ilaahay haynii qalbiga haynii qaboojiyo. Dhalinyarada Soomaaliyeedna kuwa xisaabtama Allah ka dhigo, kuwa imaaday oo weli sidiisoo kale ahowna nolosha ha ka raadinina. Waxaan inii soo sheegay waa anoo walaashii Nadiif Qaran ah, waa ini salaamayaa. Waxaan ku jiraa hadda 33 daqiiqo, qof soo wacay oo ka qayb qaata ma arkin. Waan u mahad celinayaa dadka maaragtay meesha ku jira, ehelkiina waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Laakiin barnaamijyadan hadda la abaabulayo mar dhow waad arki doontaan iyadoo TikTok iyo Facebook iyo laysu fadhiyo oo laba qolo laysu caynayo. No, waa idinkaa laydinku duleynaya, idinkaa la rabaa kuwa badan inay godka ku dhacaan. Ka digtoonaada in leeyahay. Anigu waa idinka naxaya, waana nebcahay qaa'inimada iyo beenta iyo isdabamarinta. Ama igu nac ama igu jeclow ama igu daawo ama ha igu daawan, I don't care. Anigu waxaan rabaa inaan maaragtay waxa Ilaahay i baray iyo waxa aan ogahay iyo dhalinyarada qiimaha ay leeyihiin iyo ummadda kale siday dhalinyaradooda u horumariyeen oo u qiimeeyaan ya inaan inla wadaago.
Wallaahi waxaan hayaa barnaamijyo dhan oo aan dadka kaleeto oo aan tago meelahooda oo dhalinyaradooda sidii noo kaleeto ama nolosha uga adkaatay ama maaragtay dibadaha soo galay siday u caawiyaan, laakiin dadkii loo soo gudbin lahaa baana arkin, dadkii ka faa'iidaysan lahaa ma arko. Waxaan la wadaagi lahaa habka aan soo arkay. Ilaa ummadaha waxbaa laga bartaa. Markaad wax fiican soo aragto waa inaa ummadaada u gudbiso, laakiin goormaad soo gudbina? Waa markii la jecel yahay in lasii faafiyo ama laga faa'iidaysto. Midna ma aragtaan. Laakiin haddaan xumaan inii soo gudbiyo, haddaan qabiil inii soo gudbiyo, haddaan laba qolo isku dhifanayo, waad jeceshihiin. Maalinteedaanan la sugi doonaa insha Allah. Laakiin waxa weeye, waxaan leeyahay wax badan ka barta nolosha, wax badan dhalinyaro wax ka barta. Intaad maaragtay xataa haddaad qabiiladiini iyo dadkii aad u dhalateen iyo soomaalinimadii wax ku weyd ku xiro, communitiya kalaa jira oo iyagu weli dadka soo dhaweeyo, ku xiro kuwa u tag. Aad baan inii salaamaya, waanoo ah walaashii Nadiif Qaran. Waxaan ku leeyahay marka haddaad igu cusub tahay, waan kaaga mahad celinayaa. Soo dhawow barnaamijka, like-ta iisaar. Halkan baa barnaamijyadayda ka arkaysaan. Maanta intaasaan kusoo koobayaa sababta keenta dhalinyarada markay dalka ka yimaadaan inay isdilaan. Barnaamij waxaan samaynayaa markaan waqti helo, hooyooyinka iyo ilmahooda inay isfahmi waayaan waxa ka dameeya ah, insha Allahu tacaala. Markaan waqti helo ama baan rabaa inaan barnaamijyadaas taxane ka dhigo. Waan ini salaamayaa, igu soo biira. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dadka igu soo biiray ee isoo raadiyey, ee markay arkeen isoo aaday. Ee isoo aaday baan aada ugu mahad celinayaa. Waan inii mahad celinayaa. Thank you so much baan in leeyahay. Ilaahay ajar hayninka siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ilmaheena noo badbaadiyo. Kii nolosha ku adkaato inuu Ilaahay maskaxdiisa aanu dilin, uu nooleeyo oo maskax uu dhibkaa inuu ka baxo uu geliyo inuu Ilaahay tuso. Idinkana waa inii mahad celinaya intiina igu jirtay, inta ii share garaysay barnaamijkan. Please, meel kasta oo dhalinyaro ah ku ogtahay, hadday TikTok noqoto, hadday WhatsApp noqoto, hadday Instagram noqoto, hadday muxuu ahaa meeshi Target mu aha meeshi, maxay ahayd ii sheega, Telegram may ahayd, meel kasta geeya bal inay wax un ka faa'iidaan. Please, qaan bay kugu tahay inay wax un ka faa'iidaan. Bal inuu mid maanta nolosha ku adag tahay oo ciishaysan, bal inuu wax un kala baxo, hooyadiis oo waaninaysa, hooyadiis oo dareemaysa. Ilaa anigu hooyaan ah, waa dareemaya, waa dareemayaa. Marka bal u geeya inuu mid un Ilaahay ku badbaadiyo, adigana aad ajar ka hesho. Intaasaan leeyahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Oo walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeenii wax walba hays. Soo dhawaada in leeyahay. Aad baa inii jeclaa asxaabtayda. I love you.